Hello. Ha.
Lagu maqlayaa, ku soco, ku soco.
Ilmaada reyaal waxaan leeyahay, waar ilmaada reyaal, ummaddan waa walaalo, waxba kama dhexeeyaan. Waa lacag baa lagu bixiyaa si loo kala dilo ummaddan. Waar waxaan lacagta, waar ummadeennan media ku jirtay, nimankan Caabi iyo maasha Allah oo kale, waar inay iyagu
Madow in la xidho, kii allale kii hadla waa in la xidho, Boqor Buurmadow waa in la xidho. Anugu qabyaalad ka hadli maayo, waxaan ka hadlaya Somaliland wada tiimba qurba joog baa. Isla markaana mid baa meesha taallo oo qofkii markii la xidho muwaadinka ahaa ee iska daayo wale in maxkamad la geeyo, maxkamadaas ama dembi lagu helaya ama dembi lagu waaya, waa la sii daynaya ilmaada rayaal. Horta taana dee waynaynu isla garanno xaafad marka degaankii qofka laga xidhay ama meesha ama ha noqdo inan ha noqdo ama inan ha noqdee.
Maxamed, waadna qalad fahanteen adeer, annagu waxaanu ka hadlaynaa qof.
Mawduuc kalena waana ku soo laabanay bal inaad yeesho.
Maya, khalas waan anigu waxaan ka hadlayay inaad gacaliyo fogaan arago ilan wadala joogay, ma ka hadlaynba dee imaka kama hadlayaba dee, qolkeena kama hadlaya. Waxaan ka hadlaya Somaliland oo dhan baan ka hadlaya dee, waxa socda ka hadlaya dee inaad waxaan ka hadlaya waa wax dhaba dee, ma igu beeninaysaan marka?
Waad saxdee, waad annagaa kuu qodobaynana ayagoo saxsane. Horta niyow aan mid kuu
Waa balkaada
Warbarukaada Khadara winaadana dhamaystee Sheekh Maxamed in badan buu sugaya.
dhame.
Dhamayso Khadarow, waxaan leeyahay Maxamed oo dhamayso. War hedha yaa jooga bariikaada inaade war fogaana raguma armikuma ku saaray
May Sultan.
ya adigii Maxamed buu weydiisaa, adigii simaa buu weydiisaaraye sii maamulo qolka, anigu waan soconaya niyo ma arka dadke.
War waad iga qaaday niyo, waad iga qaaday.
Dadka waad ka wada qaatay. Marka dee markii nin la xidho in iyadoo sharcigii la horgeyn, la maxakamadaynin, in dadki iska kacaan, booliiskii la laayo, wadooyinkii la xidho, dad kale dhintaan, dee waa khalad imaada reer waxaas. Taana Somaliland haddaynu nahay waa inaynu ka korno oo dowladdu qofka xidhato loo daayay dee oo maxkamad la geeyo. Ilaa imanka intiina halka joogta waxay u badan tihiin ama wada tihiinba qurba joog baa tihiin. Waa kuwa ninka reerkoodu ilaa nin walba reerkooda magaaladooda la deganay. Marka imanka halkan layga qabtay aan dembi galo ama albaab jabiyo ama bas tabta caadigaan dhagax ku dhufto, ninka reerkooda ka daba imanaya, islaantaada kaa daba iman karaya, carruurtaada kaa daba iman karaya, kuu banaan bixi karaa. Waa lagu wada xidhaya, gidigiin waa laidin xidhaya. Waxa banaanbaxoo dhan ha la wada xidho. Tuulada gebigeedaba laga banaanbaxaya, albaabada laisugu dhufto, dadka dhan lagaga wada xidho, jeelka ha lagu wada guro. Qofka halkan, ninka halkan soo taagan ee soo taagay, cid kastaba ha noqdee, suldaan sheeganaya, madax dhaqameed sheeganaya, dadka kicinaya, qabyaalada ka hadlaya, hanjabaya, wax alla sida Ruushka u hanjabaya, haddii odhanaya reer hebel baa nahay. War waxaan weyn jeelka lagu guray inaadeen. Kuwa kale imika dambe hadlay waa in la xidho. Suldaan Sabaysta waa in la xidho, suldaanka kale Buurmadow waa in la xidho, kii allaale kii hadla waa in la xidho, Boqor Buurmadow waa in la xidho. Anugu qabyaalad ka hadli maayo, waxaan ka hadlaya Somaliland dadka jooga iska hadlaya ee TV-ga u yeedhanaya, waxay doonaan ku hadlaya, daacaya. Dee inaan weyn laga xidho dii kan waxaan dowlad noqon mayso, waxay noqonaysaa xaafad reer weliba xaafadooda inuu markaa u tashado dee. Hadda ma isfahni innageena qoladeena TikTokta joogtay, qurba joogga weliba u badanaa dee dunida iyo caalamkii indhaha furnaa baynu joognaa. Inaynu qabyaalad ka shaqayno ama isu tuumbarnaacno ama waxaynu doonno iskula hadalno dee ilmaa reemaha haboona taasina. Marka waxaan naga baandheeya oo beesha xusbiyadii kusoo celiya, dowladdii kusoo celiya, reeraha naga daaya, reeraha daqada ka saara, nin waliba nin buu xambaaranaya.
Waar ma dhamaysay? Haaye Salmaan, ma dhamaysay?
War magaca naga khaldina Salmaan lama yahay, dhameeyay inaad ere nabadgelyaha oo ka baxay abadan.
Horta okay, ii kaadsa addo mid baa idiin sheegay.
Aniga daba qaadan, waxaan ka hadlaya ka hadlin.
Meesha maya ade waar kaama daba qaadanaya ee hadalkaa jooga aniga ee adigu iga bax.
Weligaaga hadal inaad.
Horta meesha laba qodob baa la isku khaldayaa niyow. Dowladdu inay jilicsan tahay waa isla qaadanay, waa qodob. Ilaa dadku inay iska hadlaan oo iska sheekeeyaan maaye, muwaadin baa nahay, Somaliland waa in wada dhalanay. Dowladdu way jilicsantahay, dowladdu ciidankeeda, sirdoonkeeda, dhammaanteedba way jilicsantahay. Hadday dowladu jirto, waddo ay dadweyne marayaan oo dad cashuur bixiyaal oo muwaadiniin oo deked ku xidhan oo ummaddu saa isu dhaafayso, dad guruubi may xidheen ee dowladdu shaqadeedii ka adeegi lahayd. Way jilicsantahay dowladdu, waa kow. Ta labaad dee meeshii reera lagama maarmayo, wixii baa wada reera. Haddaad dowladda taageerto, aad taaho dowladdu weyne waxaa samaysana, qaar baa ku odhanaya reerkaasaa dowladda haysto, reerkaasaad la safatay. Haddii aad qoladii meesha xidhatay aad tidhaahdona way saxan yihiinna, qaar baa ku odhanaya reerkan baad la saftay. Dadkiibaa sidana yaa ka saaraya marka? Ma annagaa ka saarayno shacaba?
Innagu annagii baa shacab oo masaakiin oo muwaadiniine. Warniya waxaan aynu isku wareerinaynaa waxa weeyaan Somaliland shacabkeeda waxa kala saari karaa waa dowladdaa joogta. Haddii la leeyahay Berbere cid gaaraa iskale, dee dowlad kama taliso weeye micnaheeda. Haddii la leeyahay Shiikh laba dhagax baa la dhigaya laamiga oo dad shacaba ayaa dhagax dhiganaya oo shacabka kale ayaa lays hortaagaya, dee dowlad inaanay jirin baa halkaa ka caddaynaysa. Marka kulli fidma cinda geelba 99% waxaa mas-uuliyaddaa qaadaysa dowladdii dalka loo doortay. Dad baa waxay ku odhanayaan idinkaa doort, qaar baa waxay ku odhanayaan ilaa dadkiiba qabiil aan ka maarmayne, idinkaa waxaan meesha keenay dooree, dee eersada bay ku hayaan. Warsaan u eersada anigu, sidaan u eersadaa muwaadin ila midoo cashuur bixiyaala baad adiguba tee, dee runta sheeg. Haddaad Shiikh degan tahay iyo haddaad Laalays degan tahay iyo haddaad Burcad degan tahay iyo haddaad Caynaba degan tahayba, adeer gacal iyo dee wayn wadaleena meesha.
Khadarow. Khadarow, haa Khadarow, hadda ka soo baxay baarkay, dhegeysta. Hadda bointigii aa isla hesheen oo isla jiibiya jaan qaaday.
Waan isla dee markii horeba inaad dadka yaryari adaa markii horeba khalad i saaray soo maaha?
Anigu waxaan diidayay haa haa Haa, suguna. Markii hore dad fara badan baa jiro, qaar baa shacabka eedaynaya, qaar baa waxay eedaynayaan, maxaa lagu yidhaahdaa, qof eedaynaya, qaar baa waxay eedaynayaan qolo. War dalkan waxaa ka mas-uula dowlad, dowlad baana loo dhiibay. Cidda khaldan iyo cidda dambiile ahna iyadaa looga baahanya oo looga fadhiyaa. Soo aad garateen maaha? Qofka cabanayana iyadaa la doonaya ama dhibaato samaynaya inay ka hortagto oo aanay arrimahaas oo kale aanay dhicin. Marka innagu shacab baynu nahay. Halkaa waxaa ka soo baxday mas-uuliyaddii ciddii lahayd baa gabtay. Markaa ku soco, dhammaysa inaade.
Adeer waad iga baxayaa maadaama dad badan meesha saaran yihiin. Horta mid baan idiin sheegayaa, dee Somaliland maadaama wixii tribalism inuu nagu dhex jiro qabiil, yacni anu qabiil inaan interest gareeyo maba hayoba. Meesha Somaliland dowlad baanu dooranay, dowladdii aanu dooranay hanoo laba wajiilino, marba dhinac nagaga imanino, hana wereerinini. Kelmadii hore anigaa idhi, haa, arrimaha gudaha meesha ka dagaalamaya anigaa idhi. Maxaanu idhi? Muxuu wuxuu uga qaban waayey? Waa dee waa dhaliishiisa waa leeyahy. Booliska haa anaa idhi, muxuu wuxuu uga qaban waayey? Waa shaqa ma ka qabtay? War dadka oo dhan baa uu boolis u yahay Somaliland oo dhan, taliyaha boolisku, wasiirka arrimaha gudaha dalka oo dhan buu wasiirka arrimaha gudaha u yahay. Inuu shaqadiisa guto ayay ahayd. Kulli waxaynu isla qaadanay hadalka ayaan laygaga dambayn oo lagu soo laaban, anugu waan ka baxayaa. Waxa weeyaan Somaliland meesha aa maanta halkaa dhigay ee shacabkeedu dad dimuqraadi bay ahayd. Ma sida nimankii hobiyaa isla dhacayay Xamare qabiil qabiilka ahaa ee 2026 isula soo baxayay hobiyaasha meesha ka keeneen la garan waayay baynu noqonaa? No, waa khalad. Somaliland dowlad baynu dooranay. Anugu nin mucaarada baanay, anigoo nin mucaaradaasaa u hadlaya. Xukuumaddu waa inay shaqadeeda qabsataa. Hadday qabsan weydo, dee adeer ha bedesho, ha iskaga degto meesha, hana dhaafto. Dad kale oo u barayo ummadda isku wadayo wada dhisaya baa joogay. Waa la idiga baxay, waa idin salaamaya.
Aad iyo aad. War Khadar, ma joogtaa? Khadar 3 casho lama arag moogtay, meelaha subeer ka dhigay. Wasiir, ma joogtaa Khadar?
Waar waan joogaa in ragga si ku socda.
Bal ku soco.
Yaa ku xiga?
Yaa?
Yaa ku xiga?
Ma garanaye, waan soconaya anigoo qofkii ku xiga ku soco.
Anigaa ku xiga, aniga.
Aragtay qofka iga soo hooseeya aniga.
Anaa ku xiga, aniga.
Cadow jabiyo soo bax, cadow jabiyo.
Ma hadli Khadar, ma hadli kartid miya? Waa dhimay horta, waan salaamay dhammaantiin. Nin horta dhibaatada meesha jirta waxa weeyaan qarannimadu inaga xumaatay. Qarannimadii dadku waxay u arkaan qabiil maalma ninka haysta inuu leeyahay.
Cadow jabiyow, anigu waxaan jecelahay had iyo jeer marka halkan dhalinyarana waa joogtaa inu sahay qarannimo inaga xumaatay ma jirto. Qarannimadu maaha wax nool oo la taaban karo. Sharciguna waraaquu ku yaalaa, laakiin waxa ka shaqaysiiya dadka. Meesha mas-uuliyaddii ciddii qabanaysay ee xambaari lahayd baa meesha jirin. Intaas weeye wax bointigii ku soco.
Inaan markaa dhibaato kale ma jirto. Ya, dhibaato kale ma jirto in adeere, intaasu baa jirta. Innagana dhallinyaradiina mashaakil jira waxa weeyaan waxaanay kala garanayn say cidday taageeri lahaayeen. Ee qarannimadu in adeer waxa loo arkaa dadki waxay u arkaan xoolo qabiilkeedu leeyahay hadba ninka haystaa. Taasaa waxay sheegaysaa haddaad maanta isaga ka hadal oo taado war waxaas maxay u dhaceen, waxaa lagu odhanaya reer hebel baa taageersanta, reer hebelna waad ku socotaa. Marka dhibaatada meesha jirta waxa weeyaan in adeer qarannimadii in Somaliland waxay rabtaa dib loo reform loogu sameeyo, in systemkii dowladnimadu waynoo yaalaa oo qodobadii sharciyadii waynoo qoran yihiin, laakiin qodobadii sharciyadii iyo aynoo dhexeeyey sida u shaqayn lahaayeen, cadaalad ugu shaqayn lahaayeen, ee mechanismka u dhaqaaqi lahaa Ayaa inaga dhiman. Gaadhiga haddaanad geerka gelinta, gaadhiga intaad istaadho ma dhaqaaqayo. Dowladnimadu waa sharci la wada dhigto, dadku habikooda yahay oo la isku raacsan yahay. Basha taasaa inoo shaqayn la oo niman baas oo salaadiin sheeganayo, midba dhinac loo mudaharaadayo, middo wax dhacayo, afkiisu ka shaqeeya, calooshiisa bayna haystaa. Laakiin dhallinyaradiina midba iskaga khaldanto, bahashii bay u arkaan qabiil. Caabi qabiil iyo qaranniman meel ma wada galaan, ma wada shaqayn karaan. Qabiillo wax ma taro. Dadkii bulshadaba qarannimadii looga dhaadhacaya. Dowladdu waxay ahayd iyada lafteeda, dowladdu howl bay gartay. Dowladdu shaqada waa shaqadeedii, dadka inay qarannimada tusto, cadaalad tusto, muwaadinka Somaliland inuu dalka leeyahay laga dhaadhiciyo. Dowladnimadeeduba may jiri jirin ee qabiil ba laga shaqayn jiray. Marka dhihi wax weyn baa inaga siiya, cadowgeygana wana eeganayaa, inagana qabiil baynu ku dambaynaa. Weliba mid baan riixayaa qolyaha qurba jooga jooga midiga joogow, waxaa ka hadalnaa un qabiil, dad Somaliland lagama hadlo. Marka ilma adeerayaal, dowladdeenina ninkaas wuxuu ka dhaadhacay dowladduna wiig tahay, dowladdeenuna waxbaa kasta sharcigu ha shaqeeyo, sharciga ha ka shaqaysiiso. Laakiin sharcigii eeg, shalay baad diidaysa adigu wallahi sharciga ma shaqaynayo, anigaa maanta diidaya, berina saa dambena mid kalaa diidaya. Marka balan Somaliland inay shilisu reform aan samayno, warniyo bahashii dowladnimadii waa gacanteenu ku haynaaye, ka shaqaysiin kari weyna si aan uga shaqaysiina dowladdii. Intaasay naga maqan, waana ka baxay.
Hortaagan anigu ku noqon maayo wax inta hortaagan. Kolley aniga aragtideeda waxay la tahay, Maxamed Xasan oo soo dhawow. Waliyow nimankan wada in laynaga qabto weeyaan, nimankan odayaasha ee culimada xisle, madax dhaqameedka.
Koofiyad baclayaasha.
Koofiyad baclayaasha ayaa sharciga Somaliland hortaagan. Qof kasta oo la qabto, sagaal koofiyad bacle ayaa halkan soo raacaya, sagaal iyo sagaal koofiyad bacle ay kale ayay la shirayaan oo madaxweynihii reerka ah, xukuumaddii bay ka daba ka wareegayaan, wasiiradii bay u tegayaan. Warnimo yahow, dowlad kasta oo la dhiso, dowlad ka hoos dhisanoo madax dhaqameed ay jirta. Weliba tani waa tii dowladda madax dhaqameed baa meesha keenay. Marka gebigeedoo dowladdan waa madax dhaqameed soconaya. Marka arrinkaa madax dhaqameedka, ninka odayga muxuu yidhi? Maxaa laga yeelaya ninkii hebelkii iyo ceelkii qoryaala? Maxaa laga yeelaya? Wani madax dhaqameedka maxaynu ka yeelayna? Aniga arrinkaas igu taaganaya. Sharciga dowladdu wuu shaqaynaya, arrinka madax dhaqameedka waa in laynaga qabto.
Ware
Waa in dowladda
Maxamed baa ku xiga, Maxamed, Maxamed.
Wareer.
Maxamed oo soo bax.
Waan idin salaamay. Sug in dhammaantiin waan idin salaaminta qolka saaran. Inaanu mid baan idinku kordhinayaa. Iminka dalkeenu caqabadihii hore uu ku jiray, caqabado kaloo cusub buu gelayaa. Wixii hore waa laga baxayaa. Dalkeenuna iminka caalamkii hore aynu la jaan qaadi jirnay Africa waynu ka baxnay marxaladda, waynu ka gudubnay. Waxaynu u gudubnay marxaladda caalamiga ah ee aynu caalamka dadka jaangooya ayay noqonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dadkii caynkaa, dalkii caynkaa la doonaya inuu wadadaa raaco, haddana waxaa soo baxaya caqabado badan. Caqabadahaas waxaa ka mid ah in la doonayo inaanu dalkii aanu shaqaynin oo aanad caalamka ka mid noqon baa la doonaya. Waxaa lagu doonaya in dabada lagu qabto oo jilbaha dhulka lagu dhigo. Marka jilbaha dhulka lagu dhigayo, lama doonayo dee dowlado shisheeye kuu soo duulaya oo gantaalo iyo waxba laguu soo ridayaa ma jiro, laakiin gacanta shanaad baa lagaa dilayaa, gacanta shanaad baa lagaa dilayaa. Waxaana lagu adeegsanayaa dee rag adiga kula jooga, meel sharcida kaaga iman mayso. Marka waxaa laguu soo adeegsanayaa isla adiga uun, qof kaloo kuu imanaya oo xoog kuugu imanaya ma jiro. Wiigan iyo wiigga dambena waa dalcadda ugu dambeeya ayuu dalku maraya. Haddii wiiggan iyo wiiggaa dambe uu dalcaddaa ka baxo oo aynu uu gudbo, waxay noqonaynaa wadamada caalamka jaangooya, siyaasadda caalamka qayb weyn ka qaata, miiska caalamka fadhiista.
Ma 2 wiig ka bacdi, Khadar, maxaa soo kordhaya markaa?
Waxaa soo kordhaya inaad miiska caalamka aad fadhiisatid oo aad noqotid dal intii ka dhineyd loo buuxiyo oo aqoonsi hela oo meelo waaweyn baad tegaysa haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka labadaa wiig adigana waxaa lagu doonayaa inaad jilbaha lagu dhigo oo dhulka lagu dhufto oo kol boqolaa lasoo istaaraya. Weli inagama dhowa hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay culimo, hadday tahay nimankan aqoon-yahanka, hadday tahay dhalinyaro, hadday haween tahay, dad badan baa la doonaya in la dhaqdhaqaajiyo. Gacanta shanaad baana laga dhaqaajinaya. Lacag badanna dalka waa lagu soo shubay, Gadar ay ka timi, Turkiga, Masar, Jabuuti. Afartaa dalna waxay ku badheereen inay ku jaan qaadaan. Marka iminka Jabuuti iyadu waxaa laleeyahay way hadhaysaa oo ma gaadhayso halka la marayo, laakiin dowladaha waaweyn ee China ku jiro ayaa kula dagaalamaya. Maanta safiirka fadhiya Israa'iil u fadhiya Nairobi wuxuu la hadlay in safiirka China u fadhiya Nairobi, wuxuu ku yidhi cadaadiskaad ku haysaan Somaliland ka qaada. Ya marka xaaladahaasaa dalkuu gelaya oo uu ku jiraa. Dowladdiina way naga jilicsan tahay, aad bay u jilicsan tahay xagga gudaha. Arrimihii dibadduna iyagaa way noo baahanoo xawli ku soconaya imikoo waxaa bogcaddaa loo baahan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda maanta wuu hadlay, jariirad Etoobiya baa wareysatay, si fiican buu u hadlay. Marka xaaladaha arrimaha dibaddu si wacan bay u socdaan, laakiin arrimihii gudaha ayaa candho dhexa ah. Dowladdeenii waxay ku xumaatay haa iyo maya.
Wasiirka arrimaha dibadda waa la iska maagayay beriga hore. Waa nin, wallahi waa nin qaran, waa haliye weeyaan. Ku soco.
Haa iyo maya ayaynu dowladdeena aanay ka dhammaanayn iyo candho dhexe. Saddexdaas shay bayna haystaa. Caalamkana lama arag qof yidhahda haa, hadhowtana yidhahda maya. Markuu labadaa garawaana yidhaahda maya, waxaan u malaynayay in candho dhexe. De waxaas wax soconaya maaha. Dowladdu imika waxay wax walba iyadaa ayaa ku khaldan, waana dowladda lafteeda. Dowladdu iyadaa isku mucaarada oo isku maxaafida. Weligay maan arag dowlad la mid ah intii ina soo marayay. Dowladihii hore muxaafid bay ahaayeen, mucaaradkuna gooni buu ahaa. Dowlad maad aragtay wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime ay isku mucaarad yihiin oo ninba aanu doonay ninka kale inuu hawl qabto? Weligeed inama soo marin, mana shaqaynayso. De waxaan wax inoo shaqaynaya maaha runta masala la doonayo.
Nin aqoon-yahanaan dhegeysanaya, Khadar, wallaahi arrinkaa imika aad ka hadlashay nin baa ka hadlayay oo la mid ah.
Wallahi inaan dowladdeena sidan ku shaqaynayn, ku shaqayn mayso.
Khadar, imika kan agaasimaha iscasileele walba hebel baad xabad yidhi waa kugu dhufanaya, waa xaguu ka shaqayn jiray agaasimahaasi?
May, wuxuu ahaa qoladii buu ahaa kubadda cagtu ahaa, hay-addii kubadda cagta ee maamulaysa buu ahaa, hay-ad madax bannaan buu ahaa. Marka wasaaradda ayuu ka hoos tegayay. Marka iyagii baas haystaa oo ka caynkaa ku hadlaya kule, kaasina madaxweynuhu daba taagan yahay. Waa heerkaasaynu maraynaa. Bal dowladda heerka aynu maraynaa ka hor, heerka kale aynu maraynaa. Xisbigii mucaaridka ahaa ee ka isaguna wuxuu marayaa iminka waddadii Wadani inuu inoo soo adeegsado dowlado shisheeye. Imika ayuu marayaa isna oo meel walba uu tago oo yidhaahdo waxaas ma soconayso, isna maraya oo lasoo qarxiyey. Ka waran heerkaasaa la maraya? Marka waxaynaan hore u arag baa imika dhacay. Haddii labadaa wiig aynu ka gudubno ama waxay noqonaynaa dal jira.
Muxuu leeyahay Marka muxuu leeyahay baa tiri? Ma shaqadii barkii hore wada hayeen buu isna imika bilaaba?
Kiibuu iminka doonaya inuu gooni ula baxo, ilan kii kale uu ka hadhaya, qolana uu wataa weli dowladdii ku jira oo mucaarada oo haddana dowladdii ah. Dowlad isku mucaarada maynu aragnay weligeed, maynu arag dowlad isku mucaarada. Dowladdii Muuse meel bay wada jeeday, hadday wax qaribayso waxbay wada qaribaysay, haddii wax wada hagaajinayso waxbay wada hagaajinaysay, ilaa madaxweyne ilaa agaasime ilaa ka guriga masaxayaa waday wada haysteen. Dowladdii Siilaanyo caynkaasay ahayd, tii Riyaale caynkaasay ahayd, tii Ibraahim Maxamed Ibraahim Cigaal, ilaa naxariista, saasay ahayd. Weligeed maynu arag dowlad madaxweyne madaxtooyadiisii ay saddex mucaarad iyo muxaafid iyo mid aan dhinacnaba ahayn ay wada joogaan. Dowlad
Khadar, maxaa Khadar, qoladan loobinka Somaliland ee qolada Maraykanka muxuu ka rabaa iyo Bashiirkood?
De muxuu ka rabaa? Waxyaalo badan buu ka rabaa, soo maaha? Wadadii buu marayaa sana kule waan ku soo duuduubay. Meesha waxaynu joognaa black phone baynu joognaa. Markaa ma doonayno in aynu wax wax xun aynu sheegno, laakiin si maldahan waa inaad u fahantaa, korka ka qaado.
Ma waan gartay, ku soco, ku soco, ku socdo. Waxaan ku dhaha waa yar mashquulsanay, ma telefoon baa soo galay. Kusii socda, maxaa la dadka kalena la kala siiyay Axmed iyo
Maxamed baa horay, Maxamed, Maxamed.
Warway.
Waa miyaa laga Asalaamu calaykum, miyaa laga horeeyaa mise waan?
Aad bay salaamayaa.
Maxamed baa ka horeysa walaal.
Hay hay.
Aad bay salaamayaa dhammaantiin, waa salaamantiin. De horta sideedaba xukuumadda horta ma jeecsana, oo de xukuumadda xukuumadihii hore bay lamid, oo dee inta xilka haysay wax weyn mama dhicin oo iska basiid bay waxyaabaha dhacay, laakiin wax weyn baa dhici jiray oo dee hore inoo soo maray. Laakiin waxa khaldan systemka samaysanay 1991-kii ayaa yocyocood ahaa oo nidaam yocyocooday samaysanay. Marka horta yocyocoodka baa kan inaga soo gaadhay. In horta insaan loo fahmo ayaa muhiima. Marka wadadan imaka iyo nidaamkan dee mudaharaadadan ka dhacay Sheekh iyo wadadan hakadku kale ee xidhantay xoogayga xidhnayd, waxa weeye uun meesha dee reebaa degan oo reerkuma waddadii xidhay taa. Laakiin marka laga yimaado dowladnimadeedu, horta dowladnimo waxa weeye weli yaanu yani waxa weye saldhignay maaha, oo dee ujeedada maynaa samaysan, waxaan samaysanay system iska yocyocooda. Imaka waxaa tusaale kugu filan dowladnimada Xamar oo kale. Intii ninkan haystay imaka hubkiiyo mucaaradka waa laga dhiga oo dee caawa la soo bandhigayay, hubka waa laga ururiyey. Yani intii yara jirtay bay dee yani kor u qaadantay oo dee yani siisa dowladnimada ay ku shaqaysa. Marka horta arrintu waa innagee maaha xukuumadda mishkala jirta maaha, oo waxyaaba waa waxaanu dhiganay weeye inagu waan samaysanay. Kana hadduu ka dambeeyana oo aynu hadda koo saxnaa, laakiin comment.
Maxamedow, Maxamedow, dowlad difaac maaha arrinku. Meeshan dowlad laguma difaacayo, wixii jiraa la sheegayaa, dadkuna maaha.
Dee dowladda anigu dowladda ma difaacin. Waxaan ka hadlaya systemka samaysanay inuu yocyocood baan ka hadlaya siisa
Maya, dowladdeenu way jilicsan tahay dowladdeen.
oo laablakac ahaa. Aan dhameeyo.
Yacood la yidhaahdo
Aan dhameeyo.
Sharciyadii baa la baalmaray adeer.
Aan dhameeyo.
Sharciyadda.
Maya, dowladdeenu way jilicsan tahay, runta sheeg, maaha wax maaha muxaafid iyo mucaarid uma baahna.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Horta aan dhameeyo, horta aan dhameeyo. Markuu Muuse haystay 11 askar madaxa iskaga taageen, taas ma jicsanayd aan qof loo dilin, 20 lagu dhaawacay, jabhadaa keema galay oo dad laayee. Yacni waxaan ka hadlayaa xaqiiqada lagu soo dhawaada. Waxaynu ka hadlaynaa system saxa oo nidaama oo toosa maynaa samaysan, system aan lagu wada qanacsanayn oo yocyocooda ee horta samaysan. Marka hore dadka Somaliland ku nool waa kala wada qadiyado, dad hal qadiyad wada aaminsan ma jiro bay fahanteen. Waxa isu keenay waa danta inay wada ganacsan nabadgelyo helaan, laakiin qadiyad marka la eego ma wada aaminsana. Taana fahantaa muhiima. Marka horta ilaa systemkaas saxa la helo waxba ma hagaagayaan. Taan kuu sheegaya waa taa. Marka caawa dhan hadda leedahay tanaa jicsan iyo tii hore adkeyd iyo tii hore jicsan tanaa adag, haddaad caawa dhan leedahay baasha alif bay ka khatantay. Alif waxay alifku waxa la yidhi alifku kaa xumaadaa.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay anagu ma aaminsanin qarannimada miya? Anagu ma aaminsanin baad leedahay.
Horta inay fahantay baan u malaynaya.
Dowladdan imika haysataa Dowladdan ma aaminsana miya qarannimada markaa?
Baasha ilaa la saxo. Baasha ilaa lasoo saxo oo la saxo waxba inoo hagi maayaan.
Bal adu saa noogu jilciyo, bal saa noo jilci.
Waa kusoo koobay anigu Haa. Horta inay fahantay baan filaya, inay fahantaan filaya.
Ninkan uu inoo Ninkan uu inoo guud maray, wuxuu yidhi dee Somalilandnimadii ma aaminsanin, ma fahantay?
Qaabka ugu noqdee.
Marka waxa weeyaan uun anigu waxaan qabaa un dee waa sidaa uu sheegay. Anigu waxaan qabaa un reer Somaliland waa isku wada aragti, Somalilandnimadii waa la aaminsan yahay, laakiin sidii hogaamiyuhu uu dalka u hogaamin lahaa, ninkii hogaamiyihii saxda ahaa baynan helin. Waayo hogaanka saxda wuxuu ka fekiraa qof ibni aadama marka sharci lagu soo eegaya waa in maxkamad la geeyaa sharciyan.
Ma fahantay? Sharciyaddu haddii ay shaqayso dalku wuu shaqaynayaa, laakiin sharciyaddii shalay laga soo horjeeday dee maantana ninkii sharciyadda ka soo horjeeday kugu maamuli maayo. Waa intaasun weeyaan adeer.
Weyaan taa haysataa, laakiin dee isaga in dhexday ugu jirtaa, tibaa dhexda ugu jirta, in dowladii hore dibadda ka joogi jirtay, laakiin tan imka dhexday ugu jirtaa.
Maxaa kale cusub, Khadarow? Maxaa cusuba kale maxaa laada soo kordhay?
Waar hadalkaan aanu qaadano marka waxa soo kordhay bal waa isla marka dambe isweydiin doontaan.
Kuma hadlaya?
Axmed wey, Axmed Salaamaya horta marka inadeer waa salaamaya marka hore horaameed.
Ku soco.
Doodiina kolley cabaar baan yar dhegeysanayay. Kolley malaa oday idinka weyn inta halkan ku jirtana waan oo cabaar baan hadalkiina yar dhooxayay. Horta dowlad xun iyo dowlad sameeyo horta dadkani ka timaada marka hore horaameed. Ilaa iyo tan iyo ina Cigaala dee rag waxgarada iyo rag aqoon-yahana iyo rag magaranaysa aqoon leh baa dalkan soo maamulayay. Mid walbana qoortaa lagaga maraa. Ina Cigaalo foundationka iyo wax walba dowladnimo inoo sameeyey baa inoo soo maray. Waa la ogaa wixii mucaarad iyo magaranaysaa dhibaato lagu kiciyey. Waxaa ku xigay magaranaysaa ninkii reer Bowrame, isagana waa garanaysaan, aqoon-yahanadii ugu waaweynaa ee Afrikaba iyo garanaysaa ee dowladihii adduunkaba magaranaysaa horumariyey ee jaangoynta iyo magaranaysaa dhaqaalaha iyo sida dowladda loo maamulo ayaynu inoo yimi. Waxaa Silaanyo isagana sidii loola tacaaliyey, sidii loola dhaqmay iyo sidii magaranaysaa dee loo galay waynu garanaynaa. Marka dowlad kasta oo timaada qabyaalad baa markiiba lagala hor imanaya. Dowlad kasta oo dhalatana waxaynu odhanaynaa waa reer hibil, waa dadkeenna. Waxa weeyaan dadkani hadday dad wanaagsan yihiin, qofka xunna way iska qaban lahaayeen, qofka wanaagsanna way raaci lahaayeen. Waxaad leedihiin salaadiin baa magaranaysaa inawaales, culimaa inawaales. Haddii mid la xidhana waxa weeyaan dhammaanteen waynu wada kacaynaa, reerkaas wuu kacayaa, cirkiya dhulku maraya, baduhu xidhaya, buuruhu xidhaya. Muxuu xidhaya? Waa qabyaalad. Kii horaa lahaydeen waa mid adag oo magaranaysaa jiriya oo magaranaysaa dadka dhirta jirsiinaya, oo waxaa loo baahan yahay nin qabow oo magaranaysa dadka isku wadi kara. Kii dambaayima wax leeyihin waa qabow iyo waa jilicsan yahay. Marka nimankan waxaa la Isaaq ilmada reer dhinac alla dhinacaynu ogol lahay ma jirto. Waxaan ina hayaana waxa weeye nin walba qabyaalad baa xaganaysa, cudur kaloo ina hayaa ma jiro. Indha buuxin maayo in adeerkii kursiga fadhiyo ma indha buuxinayo. Qabyaalad baa xaganaysa, qabyaalad buu halkaa la soo fadhiyaa, xumaan iyo ciqdi buu la soo fadhiyaa halkaa. Reer kaluu eerkayaa, nin kaluu arkayaa, ka markaa yimaada wuxuu arkaya inuu dowladda isagu leeyahay soo arkayaa, ka markaa ka maqan wuxuu arkayaa magarasa dowlad reer leeyahay.
War Axmedow, Axmedow, may maqlaysaa?
Marka systemkii Si fiican.
Anigu weli ha haddaad aan weli kuma fahmin moogta ma shacabkaad leedahay ayaa eedale mise dowladnimadii iyo dowladdii cidaynu u diranaa eedale waxaan dhacaya?
Of course, of course, of course. Of course, shacabka eedale, shacabka eedale wuxuu ku leeyahay.
Shacabka waa la maamulaayo dowladnimada haddaanay shaqaynayn ugu dhameeyo.
Waar horta dhegeyso, war dhegeyso, dhegeyso, waa la Waaraan is dhegeysano. Maantuna baad hadlaysa inaad yar hadalka maad ii
Dee inaad anigoo platformka marka dadkaanu sheekaysana waxaa jecel qofka inaan fahmo, su'aalana isweydiino. Eeg, shacabka Somaliland waa shacab, shacabku siyaasad kama shaqeeyaan, waa la maamulaa, waa la hagaa, waxaa lagu hagaa wadajirkooda, walaalnimadooda, horumarkooda, cadowgoodana waa loo sheegaa iyo dhibaatooyinka ku iman karaa, wanaagooda iyo siday wax u qabsan karaanna waa la maamulaa. Dowlad baa maamusha. Dowladdii Somaliland maaday xaggee maamushaa? Ku soco.
In adeerow waxaan kugu soo intaasoo nin oo madaxweyne soo maray baan kuu soo qaatay. Mid walba carqaladii ka hortimi iyo dhibaatadii ka hortimi baan kuu sheegay. Mid waliba waxa weeyaan isaga oo magaranaysaay iyo Allah taagan buu ka digay. Qabyaalad buuna mid walbana kaga digay. Waxa weeyaan dadka waa la maamula, waa la hagaa, laakiin waxaa lagu hagaa markuu dadku dad dowladdan dalkan iyo dadkiisa doonaya uu yahay. Laakiin Dad isu wada buko, isu wada tiicayo, isu wada xanuunsanaya, dowlad ma maamuli karto, sharcina ma maamuli karo. Waayo, qofka marka uu la xidho ee sharciga lagu xidho, maxaynu uga mudaharaadnaa? Maxaynu uga qaynaa? Miyaa la cunay? Ma bahal baa helay? Ma balaayo kalaa u timi? Maxaa looga mudaharaadaya qofka jeelkaa ku jira maanta ee yar xidhan ee la xidhay ee dowladdiisu xidhay? Haddii doonto khalad baa ku xidho.
Adigu markaa dowladdii baad ayaad difoosa u tahay miyaa?
Adigu haddaan dowladda difaaca, miyaan qaldan? Haddaan dowladda Waar waxba kaga jawaabi mayna dowladda haddaan difaaca miyaan qaldan?
Su-aasha aan ku weydiiye iiga jawaab. Dee Hooyadaa iyo dowladdaba wasi kalab iyo kalab ku dhalay.
Waar inuu gumeed dalay baa ta hooyadaa ku xanuunsanaya.
Waxaad ku sheekeynaysaa Halkan aad inta daba weyn noo soo dhigta baad waxaad doonaysaa shacabkii dowladda la'aa ee la maamulayo inaad eed noo saarto. Kalab iyo kalab ku dhalay barida weyn. Saad doonaysaa inta halkan fadhiisato waxaanaan garanay ka naacnaysa maantaba. Shacabka waa la maamulaa, shacabku dowlad buu leeyahay. Haddaan caawa mudaharaado oo aan albaabada jejebiyo halkaa istaago, waxbaan cuganaya. Ciddii sheegi lahayd meeda ee odhan lahayd been baad sheegaysaa, sharci maaha waxaanaad samaynaysaa, waxaanaad dhacay waa lagaa hagaajinayaa oo waxaad sheegaysaa waa ciddii odhan lahayd meeday? Intaad halkan noo soo fadhiisataa doonaysa inaad wax noo sheegta adigu. Fadhiista kalaabiya afbaqaarlayaasha ee waxaynaan garanayn iyo xukuumadda raqda ee iskaraabka ee tabilaa tamarta ee waxaan ku dhahay arradan ee isku keeni karala dadka ee wuxuu sheegi karala ee qof intuu dadka soo hortaaga wuxuu sheegi karala jirin doonaya inaad halkan ka difaacdaan shacabka masaakiintaana doonaya inaad eed saartaan. Halkan kama shaqayso waxaan joogaa. Waa la soo cararayaa, laguu sheegi kari maayo waxba. Saa bari bari baa lagula soo doonanayaa kabar kalaab iyo kalaatu dhash waar ku socdaa in maadereya waxaasaa dhiigga kugu kicinaya kabar.
Caabo cayda inaga daayo oo kusida rag waaweyn waynu nahay in adeer. Maxaan ku idhaahdaa, qofka aad hadalkiisa fahmi weydo gidaarkuma madaxa loogu dhuftaa. Markaad aragto inuu ka meeraayasanayo xaqiiqda iyo realityga, ma fahantin ya dhinaca eg.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhawaado. Marka dadka mada soo xareeyay, maxaa khaldantay? Qofka codkiisu war caabo, maxaa khaldan? Ma la maqlayaa?
Awa lagu maqlaya, ku socda, maxaa ku helay? Lagu maqlaya, soco.
Hade bahalkii baa aamusay bay soo joogay, waxbay weliba waa khaldan yahay. Marka waxna eeg, xukuumadduna khalad bay leedahay, shacabkuna khalad bay leeyihiin, ma garanaysaa? Calina garle, Caydiidna garle, sheekadii oo kale ma garanaysaa? Dowladda
Waa sheekada munaafiqnimada inaade waxaa la doonayaa, waxaa la doonayaa mas-uuliyadda ciddii lahaa ku sama farsama xikmad aanay keeni karayn daa iska fadhiisato.
Nimay horta Horta inaan xukuumadii ina soo maray from beginning Somaliland, xukuumaddii koowaad ilaa tan imaka u dambe, tanoo kale mamayna aragba.
Ilmaadeeraya.
Tani waaba tii ugu darnaydba. Waxaad arkaysaa wasaaradda arrimaha gudaha oo, maxaan ku dhahdaa, afar waraaqood oo kala hadlaya ama saddex waraaqood oo kala hadlaya 12 saacadood gudahood ay ka soo baxayaan. Marka waxaad soconaysaa dalka ma meel kale laga maamulaya? Maxaa khaldan dee baad soconaysaa. Iminka arrin mar dhoweed uu Khadar ka hadlayo isaguna ahaa.
Anaa ku fahansiinaya. Wasaaradda waxaa jooga intaa taqaanay midha shan qof baa jooga ama lix qof baa joogo dhakada la iska saaray. Maxaa jooga kale? Sii socde, soo socde, ag jooge, 200 oo kale oo aad garanay baa wasaaradda xitaa jooga oo mushaar ku qaata oo aynaan fahmin. Waxaas weeye waxa waraaqo u soo baxayaan. Markaa ku soconaade.
Waxaa khaldan oo kale imika nin oo tabta Khadar imika ka hadlayay, wallahi waxaan umaleeyaa shalan TV-ga ka daawanay nin aqoon-yahan reer Somaliland oo ka hadlayay. Ninkaas wuxuu ku leeyahay, dee waa u fiirsado sheekadiisa, waa dhegeystay, wasiirka iyo agaasimuhu isma dhaamaan, waana isku teetal. Ma fahansantay? Dee agaasimuhu, wasiirku waa inuu noqdo wasiir dee dowladnimada wax ka fahmaya, dowladdii wax kusoo kordhinaya, agaasimihiisan maamulaya, maxaan ku dhahdaa, amar laga qaadanayo, maxaan ku dhahdaa, dee isagaa ka daran ba agaasimaha. Marka wasiir iyo agaasimahaan isdhaamin oo aan kala amar qaadanayn iyo meeshii jooga, taliye iyo, maxaan ku dhahdaa, taliye kale oo aan ka dhaamin, wax wada adigu dee karbaasho is wada saaran.
Marka xukuumaddan waxaa loo baahan yahay horta nin aynu u baahannahay madaxweynaha in lala taliyo. Wax ay dee xukuumadda ma wada xume horta, waxaan inta rabashka dadka noocan u shaqaynaya dee inaad inuu iska daadiyo ninkii meeshiisa ku fashilma daaqada laga saaro. Iminka wasiirka arrimaha gudaha oo kale sheekooyinkiisu way soo noqnoqoto, waa too much, inuu bedelaa haboon. Ma fahamtay?
Maxamedow, arrin kalaa jirta mataqaana. Nin kasta oo
Wasiir kale meeshii la keeno oo shaqaynaya.
Nin kastoo hawl haa waan kuu dhibaynaa inaad nin kastoo hawl loo diro ma garanaysaayo meesha la keenay ama wasiire ama agaasime ha ahaado. Dee in adeer nin labaad baa la hoos dhigay. Ma fahamtay? Nin reernimo lagu keenay baa la hoos dhigay oo la yidhi ma garanaysaaye ninkaa ilaali.
De waxaan markaa ma dowlad baan ma masreeranu dooranay?
Marka in adeer marka meel lagu dirayana qofka shaqaalaha ee shaqada qoraya kontaraaga seexdana dee waxa ku qoran wixii ma garanaysaa dhibaato yimaada iyo shaqadaada adaa lagala xisaabtamaya. Ma fahantay?
Marka iyagu dadkan la dooranaya ma bilaa damiir baan ninka imka shaqa lay magacaabay.
Haa, Ciyaalkii baan wadaa in adeere Daahir Farax ku salaamaya. Marka in adeer waxa jira waa waxa weeyaan waa isku caynaya beed gooday, dowladnimo meesha ma jirto. Qaar private sector aan ka soo shaqayn xataa ayaa meesha jooga, dowlad iska daa inay u shaqeeyaan. Marka qof aan maamul iyo administration weligii
Ilmaada ree waxay adaa ku haysta fogaanadu. Ilmaada ree waxaad weeye hal su'aal oo keliya, bal su'aasha haddaa aragteen oo aanan arag iga jawaaba. Xukuumadda madaxweyne Ciro weli ma aragteen qof mas'uula oo xukuumadda ka tirsan oo iyadoo wax dhaceen ama arrimo jiraan ama la doonayaba dadka wax wanaagsan in loo sheego ama meel lagu jaheeyo dadka qulubtooda iyo niyadooda iyo ama looga diga wax, oo intuu meelisi soo taagay dadka afar kelmadood oo isku toosan u sheegi karaya ama u sheegay intuu dadka soo hortaagay, weli ma aragteen?
Imika caabow, in arrinkaa imika halkaa ka dhacay ee ugu dambeeyey, weli alaankaa dowladdu in garowsiyo iyo gar midna kamay soo saarin dee, midna weli alaankaa lagama hayo dee.
Khadar, anigu su'aal kale baan weydiinaya. Miyaa maqlay niyo madaxweynuhu ninkan wuu fasaxo, wuxuu yidhaha la sii daayo, mase wasiirka arrimaha guduhu yidhi la sii dayn maayo?
Nimanka
Waxaasi waxba kama jira, Khadarow. Waxaan leeyahay Maxamedow, waxaa wax marka la waayo, war la waayo, ayaa inta halkan la fadhiista naloo soo akhriya quraan dhurwaa, innaga naloo soo akhriya waxa la yidhi sidaa, waxa la yidhi sidaa. Muxuu u hadli waayey ninkii mas'uuliyaddiisaba hayay? Muxuu dadka u fadhiisin waayey? Been weeye.
Wallaahi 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 caabow, wallaahi caabow, sheekooyinka meesha ka dhacay haddaad ogaan lahayd, wallaahi waad yaab lahayd in ninkaa lagu haysto.
Ha.
War in yar maydin isiinayeen, in yar maydin isiinayaan, maanta badan baad dhiidhiibayseen.
Waxaynaan hore waxaynaan hore u arag horena u maqal weeyaan waxa meesha ka socda, caabow.
Inantana siiya, inanta inala joogto wareedha. Wallaahi de waddanka haddaan laba madaxweynena waa leeyahay meel walba laba wasiir iyo laba agaasime.
Ku soco, ku soco.
Ah, maya, waraaqa soo baxaya. Soo dhawow Farxiyaay.
Adeer, waan dhowahay. Horta ta dowladda xusbigoo xusbi kala daadsan buu hayo. Kolkii horeba waynu arkayna xusbigii kala daadsanaa dowlad kala daadsan buu soo dhisayaa moogta. Xagga dalku mar walbana wuxuu ka baaba'aa wasaaradda arrimaha gudaha. Kolkii hore dowladdii Muuse Biixina wasaaradda arrimaha guduhu ka baaba'ay.
Warheedhe mailwaad baa magaca inoo soo bedelatay miyow? Mailwaad baa tahay inaadee?
War maya Maya, maya walaal, Aniga Fatxaa la yidhaahdaa in imikuun baan idin soo galo arrimo yaryaroo aan gocanayay uun baan arkay idinkoo meesha ka hadlayo, saan isiri balinimada ra'yigaaga u yara dhiibo, koo kala yara dhiibo.
Wallah. Okay. Okay, ilwaad Yuusuf.
Runyada laftigeeda weeyaan soo bedelatay.
Wallaahi maaha inaan maxaan u bedelanayaa ayaan sameynaya anigu.
Inaa waa kula kaftamaya.
Wallah waad u cod egtahay inaadeer wallah.
Caabi waa kula kaftamaya, ku socon.
Marka xusbigan horta wuu iska kala daadsanaa taasi dowladuna dowladda xusbi kala daadsanaa dowlad kala daadsan buu soo dhisaayo, waa xaqiiq taasi, ma doonayo inaan taa ka hadlo. Laakiin waxaan doonayaa shayga aada inoo dhibay oo dhibaatada faraha weyn inagu hayo oo dowlad xataa hagaagsan haddaynu dhisanay inaga baabi'inaya waxa weeyaan shayga qabyaaladda la yidhaahdo. Qabyaaladan haddaba qabyaaladda aynu iska dayno uun macna ma samaynayso. Waa inaynu helno qabyaaladdu halkay ka soo bilaabantay, yaa soo karkariya oo qabyaaladan soo kariya iyo sidaynu u afgujari karnaa. Waa in labadaa lagu dadaalo. Horta waxa soo karkarinaya anigu rayigayga nin siyaasiya ayaa odayaashan soo karaysanaya. Ninkan siyaasiga ah doonaya siyaasadiisa uu haysto inuu ku iibgeeyo reer hebel iyo oday. Reer hebelle waxay ku soconayaan inuu oday dhaqameedkii in u tago, uu oday dhaqameedkii dabeetana dadka ka kacay yidhaahdo. Dhalinyaradana Lagu adeeganayana hal cuqdada dhalinyarada ku jirtaa. Dhalinyarada waxaa ku jirta horta dhalinyarada aan usoo laabtay ee odayaasha iyo siyaasiga in connectionka ka dhexeeya la gooyo weeye. Sida loo goynayana aniga ra'yigayga waan idiin sharxaya. Dhalinyaradan lagu mudaharaadaysa ee wixii odaygu markuu wax yidhaahdaba social media aysa soo istaagaysa ee rag iyo dumarba leh oo qaylinaya, iyaga waxa shayga haysta waxa weeyaan camal la-aanta. Camal la-aanta waxaa keenaya shaqo yaroo kooban baa dowladdu weynu ognaho dhaqaalada inagu macnale ma haysano, in dhaqaalaheenana management wanaagsan uma haysano markaynu xaqiiq ka hadallo oo management ma laha in dowladeenu. Marka waxay sameynayaan ninkii dhalinyarada ahaa markuu wax soo barto ee la yidhaahdo kanaa tookii kala dee nin muwaadinahoo wax bartayoo uu socdo uu tago wasaarad shaqada ka buuxsado, isagoo shahaadadiisii haysta, wuxuu kii wasiirka ahaa soo xaraynaya inay yaro adeerkii uu qaraabo u yahay. Marka ninkii dhalinyarada ahaa cuqdad baa ku dhacaysa, waxa keenaysa inuu deedna yidhaahdo taageero siyaasiga reerkooda ah si uu isagu uga helo shaqo. Taasi horta waa taa. Talabaad ee connectionka siyaasiga iyo odayaasha ka dhexeeya, ninka siyaasiga waa in beeluhu ka fadhiistaan oo dadku ka fadhiist laga wada fadhiisto, cuqaasheenu ka fadhiisato oo dabeedna laga wada hadlo, la yidhaahdo sidaynu uga bixi karnaa. Waxaanu ninka siyaasigana siyaasi ku noqon karaa, uu siyaasadiisa shacabka reer Somaliland kaga iibin karaa, ninka odaygiina uu ugu noqon karaa baarkinka oo ugu noqon karaa howlihiisa iyo shaqadiisa u raacan karaa. Waxa weeyaan ninka siyaasiga in xuduud loo sameeyo oo la yidhaahdo nin siyaasiya oo ka hadli kara qabiil oo qabiil dabada gelin karaa saaxadda siyaasadda 10 sano ma soo geli karo. Ninku wuu baqanaya, dib buu u joogsanaya. Ninka odayga ahee soo qaata nin intuu warqad loo soo qoro, kiishi lacagana loo soo dhiibo, dabeetana reerkiisa ka biishanaya inuu ummadda isku diro, dowladda iyo shacabka coleysiiyo, waa in isagana xabsiga loo taxaabo oo 5 sano wax ka yar aan loo geynin. Shacabkan mudaharaadayay bay noqotay. Shacabka mudaharaadayay waa in ileen oday dhaqameedadoodana shacabkan inay mudaharaadaan horkacaya. Marka markay dadkii beelihii ka wada hadlaan in laga wada fadhiista, cuqaashu ka wada hadasho, waa in lasoo saaro sharci labadaa qodob ah oo connectionka ka dhexeeya odayga iyo siyaasiga gooyo. Mid kalena waa in lagu booriyo dowladda oo la joojiyo shaqaalaysiinta reer hebel oo nin walba 10 inanoo yaryaroo dhalinyaro oo reerkooda uu shaqaalaysiinayo, oo waa in la sameeyo guddi madax bannaan oo ka daba shaqaysa wasiirada. Madaxdeennuna waa inay bedesho sharcigan ay iyagu kilinkilada ku haystaan, eenu wasaaradu weliba ay albaabada 10kii u xidhantu madaxweynuhu amaamiirta yar soo dhiibayo. Waa inay wasaarad walba hawsheeda loo madax banaanaysiiyo, wax ka daba shaqeeyo, dhaqaalaha ilaaliyana loo sameeyo. Intaasaan idin odhan lahaa. Aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay inaade adaa mudan. Ku socda ilmaada riyaan. Anigu waa yaro mashquul, maasha Allah. Ma telefoon baa soo galay, Khadarow?
Aniga kusoo biraya caabo imika arrinkaanaa gelaya arrinka.
Soo dhawow h.
Waa anaa soo gelaya aniga. Malay maqlaa? Waar may maqlaysaa?
Ku soco, maxaad la rifanaysaa?
Dee hana odhan maxaad la rafanaysaa, meel baanu ka soo baxaynaa, waxaanu doonaa meel bannaan inaanu kaala hadalnay. Hana odhan maxaad la rafanaysaa. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum ilaa hogaamiyaha madasha inoo hoggaaminaya Caabi iyo xubnaha kale ee ku jiraba. Waxyaaba badan oo halkan markaa hadalladiina aan ka soo gaadhay intii eradee aan ku jiray iminka ayaan dhegaysanayey. Waxaanu isweydiinaynaa sidee ayay dowladnimadu uga shaqaynaysaa dalkeena. Haddaynu haddaba su-aashaasi ka jawaabno, marka hore ama xisbiyada soo tartamaya aynu in yar dib u yar eegno, waxaynu eegaynaa qaabka markaa xisbiyadu ay usoo diyaarsadaan barnaamijyadooda markaasi ay doonayaan dadka inay ku kasbadaan. Laakiin marka ay dowladnimo gaadho ama maraaxilka kala duwan ee ay soo marayaan ama dowladdani sida ay ku timi ee ay markaa ku soo gashay ololaheeda iyo qaabkii markaasi ay usoo wajahday bulshadaba, waxaynu kaga soo gudbaynaa maxaa balaan markaa B u ahaa. Balaan eegu wuxuu ahaa barnaamijkoodii xisbiga iyo qaabkii markaasi ay nidaamkooda u wajahayeen ay bulshadana u doonayeen inay codadka kaga helaan.
Haddaba dowladnimada marka la qabto waa inay noqotaa in iyana ay barnaamij ay ka leedahay ay doonayso inay wax kaga bedesho dhaliilaha dowladdii hore ay ku tilmaamayso ama dowladihii hore waxyaabihii ay miskareeyeen ama qaabka dalkeennu u yaallo ee inta badan ku salaysan habka markaasi qabyaaladeed. Qabiilka iyo qabyaaladdu way kala duwan yihiin. In ay noqoto in ay waxyaabaha ay ka qabanayso ama sida ay u kala baahi badan yihiin bulshadu meelaha looga baahan yahay in xukuumaddu ay diyaar u tahay. Horta ma la timi xukuumaddani oo ma keentay barnaamij ay doonayso howlaheeda 5ta sannadooda in ay ku guda gasho? Ha noqoto dhinaca amniga, ha noqoto arrimaha dibadda, ha noqoto dhinaca markaasi la dagaalanka shaqola'aanta, ha noqoto kubcinta dhallinyarada iyo qaybaha nashaadaadka ama wixii ay uga baahan yihiin dhinaca ciyaaraha, hadday noqoto xagga waxbarashada iyo arrimaha aasaasiga ah. Wax barnaamija oo yacni arrintaa ku saabsan haddii aynu eegno xukuumaddani total lama iman. Dhanka kale haddii aynu ka eegno oo aynu markaasi aqooni ku jirto aynu u waajahno, waxaynu eegi karnaa hoggaanka ugu sarreeya iyo xubnaha markaasi ah gacmihiisa ee kaabinetka ah ama wasiirada ah. Waxa ay mid waliba ku asaangaraysan yahay habkii iyo nidaamkii wasaaradahaasi ay bulshada ilaa iyo heer tuulo, degmo ilaa qaran ay ugu asaangaraysnaayeen inay dalka wax uga qabtaan. Haddaba kaabinetka markaad qiimayso iyo dowladihii kala horreeyey, haddii ay yihiin dowladdii ugu horreysay ee dalkan oo tusaale ahaan
Waar inaad one second sug bal, inaad 30 second sugna fadlan. Reer Somaliland oo qolka dadka daawanaya, qolka ribostiga taabta, shaashadana garaaca.
Haye.
Qolka wuxuu ii soo qorayaa aniga madowguu ii soo qorayaa. Marka fadlan wixii garaaci karaya oo garaaca, inta garaacdayna waa ku mahadsantay. Ku soco inaad raalli aho.
Okay, marka waxaan uga socdaa yacni kabinetka marka la qiimeeyo ayaa waxaa la garan karaa tayada dowladnimada dalka ka talinaysa nooceedu sida uu yahay. Waxaan arkayay iminka ama aan maqlayay iyadoo dhaliil loo soo jeedinayo bulshada. Bulshadu waxa ay dooratay dadkii hogaamin lahaa oo ay doonaysay in ay markaa iyagu hagaan oo ay indha u noqdaan, ushana u qabtaan, wixii baahiyahooga ku saabsan ay wax ka qabtaan. Xukuumaddu waxay leedahay qaybo kala duwan oo dhinaca wacyigelinta idaacadaha oo ay kharashaad badan inagaga baxaan. Haddaba markaad eegto ablaablaynta kala duwan ee xubnaha markaa uu u xil saaranayo qofka ugu sarreeya ee xukunka markaasi la wareegay ama talada qabanaya, waxa uu doonayaa dadka uu xulinayo in ay ka yacni yareeyaan howlaha qaranku u baahan yahay iyo cidda uu markaa u xulanayo ama uu u cuganayo, isagoon u eegin habqabyaaladeed ama aanay ku salaysnayn inuu oday garwadeen ka noqdo oo uu meesha keeno. Laakiin waxaynu mar walba dib u milicsanaynaa arrintaasi maxaa sal u ah? Waxaa sal u ah dhinaca xisbiyadeenna oo kale markaad eegto, iyaga laftoodu waxay ku soo kambayn garayaan waxa weeyaan qaab qabyaaladeed, taasoo noqonaysa hal xalaali yani xaaraani dee kama helayso nirig xalaala halkaa inay ku dhalato. Laakiin waxaynu doonaynaa sidee baynu wax uga bedeli karnaa, qaabkee baynu dowladda yani wax ugu tilmaami karnaa iyadoo oo bulshadu markaasi aanay qaybsanayn ama bulshadu aanay weerar iyo difaac isu noqon, oo marka aad dowladnimada dhaliisho xubno ka mida oo dadkii markaasi aad waxu doonaysay oo bulshada lafteeda ka midi aanay adiga yani weerarku ku soo qaadan, aanay ku oran dowladdeedii baad dhalishay. Dowladda cidi ma laha, dowladda oo baahihiisa kala duwan iyo nabadgelyadiisa iyo difaaca qarannimada, arrimaha siyaasadda ee dibadda iyo la macaamilka deegaankan Geeska Afrika iyo waxyaabaha ay kula dhaqmayso iyo guud ahaan waxyaabaha baahiyuhu uga taagan yihiin ee dadka in ay u ooman yihiin inay helaan inay dunida kula macaamilaan iyaga oo qarana oo ah in ay 97% uga codeeyeen sidii ay dal ka mida dalalka caalamka uga mid noqon lahaayeen. Haddaba ma hayna yacni vision ama aragti yacni ay ku salaysan tahay dowladdeenna oo markaasi yani taageeraysa ama yani hormood ka ah arrimahaas, oo markaasi institutionadeedu ay u qaybsan yihiin isla xisaabtan ku salaysan in aanay qabyaalad iyo wax la mid ahi midna aanay ku dhehnayn, oo noqonaysa mid waliba wixii ay markaasi yacni daaranayd ama loo aasaasay ama loo unkay inay shaqadeedii ilaa iyo heer tuulo ilaa iyo heer qaran ay hayso. Waa maya. Su-aashaasi haddii aynu ka jawaabno ama weydiintaasi aniga lafteedu isaga jawaabo, ma hayno. Haddaba bal dhacdadan ugu dambeysay ee aynu sheegayno ee dhibaato
Aniga ma lay maqlaa?
Aha, ejiyo kusii socdaan inta soo noqonayo.
Waa Khadar, waa maqlaa.
Ejiyo kusii socdaan, maasha Allah. Hadda ti waqti haysa inta soo noqonayo telefoon baa soo galaa laga yaabaa. War Cali Global baa jooga. Cali Global waa ku salaamay yaa ayaan iyo wada salaamaya, soo dhawaada.
Maasha Allah, ku soco dad waqti haysa, adii kale eje ku soco.
Ku socdo, ku socdo. Waxaan anigu hadda kolay hadlo ma garanayo, waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Marka dee ku socda ma kolay weli idin lamaan qabsanin oo waa dee kolay waxaa iska daa arrimaha localka unbaa laga hadlayay. Marka ku socdo, ku socdo, khayr noo idin.
Hadda arrinta local way dhaaftay iminka. Maxay haytay kulligeen waan idin wada salaamay. Anigu shaqsi ahaan waxaan arkaa, maxay haytay, Somaliland hadday ninka siyaasiga ee aan knowledge u lahayn siyaasadnimada siduu wadadiisa ugu sii socdo, waa qasab inuu, muxuu haytay, afka qabiilka ku ololeeyo ama oday dabageliyo dabada geliyo. Anigu waxaan ahay shaqsi rumaysan in, maxay haytay, sharciyada wadanka kor loo qaado oo odayaashan si markastaba aynu la xisaabtano siyaasiyiintii. Iminka meeshii waxaa ka baxsan sharcigii baa hoos loo dhigayaa, maxay haytay, si directly ninka shaqaalaha ah leelan siyaasiyiintani waa shaqaale ee dowlad kastoo timaadana waa shaqaale dee shacabka u doorteen inay maxay haytay u shaqeeyaan oo dee wadanimadooda horumar gaarsiiyaan oo dee ay lead gareeyaan. Laakiin because of the fact that dadkan meesha yimid they have, I'm just in general baan ka hadlaya anigu, maxay haytay, zero knowledge bay haystaan markay noqoto waxaan la yidhahdo dowladnimada. Marka si aanay, maxay haytay, dadkii u qabqabsan ama aanay ula xisaabtamin, waxaa la moodaa dadkii sharcigii si aanay u eegin oo kale markiiba qabiil baa afka loo gelinaya. Ninkii siyaasiga ahaa lama hadli kartidoo odaybaa kasoo horeeya, odaygiina intaasoo kunoo, maxay haytay, qof oo kaluu samaystay baa kasoo horeeya. Marka meeshii waxaa la moodaa ina like nomad sidii reer baadiye maaha, laakiin de xiliyadii hore waxaabay ku fiicnayd de reerka dhane qabiilka dhani hal suldaan buu lahaa, laakiin iminka sub sultans bay samaysteen, macal halkii qabiil baa intaasoo like almost 30 iyo waxle, ma ogtihiin? Markaas si dadka Somaliland 2001-dii waxay u codeeyeen constitution. Constitutionkaasna wax kastoo wadanka sixi kara halkaasuu ku jiraa, wax kastoo laga wada xisaabtami karaa halkaasuu ku jiraa, jaha kastoo wanaagsan oo wadanku horumar ka sameynaya halkaasuu ku jiraa. Laakiin maba eegaynaba iminka, ma garateen? Marka wallahi waa very unfortunate. Anigu maanta waan ayaamihii hore waxaan la yaabanaa dee hadduu qof hadlo, qof waxa la mooda qof kale inuu ina like it's like a, maxay haytay, sidii dad kubad ciyaaraya oo kale, ma ogtahay, oo marba fansku isu jawaabayaan oo kale, laakiin fans maaha, waa qabiilo isu jawaabaya. Waxaa very unfortunate ah waxaa gudihiina isugu eryanaysan maanta inaad dabadii keentaan oo dadkii caalamka maxay haytay taaggaraysaan internal affairskiina oo waxyaabihii saqajaannimada ahaa ee ay isku sheegayseen ama isku eryanayseen dadkii idiin loobigaraynayay wadanimadiina u ololeynayay inaa intaad taaggaraysaan tiraahdaan hebelow maxaad hebelkaasaa aad u leedahay waa saa iyo saas. Ma fahanteen? Waa very unfortunate wallahi, waa wax very disgusting oo laga wiswiso weeye. Dowladnimona saa laguma noqdo, ma garatay? Ninka xildhibaanka ama waxaan leeyahay foreign ministerka, qabiil kastuu yahayba, dee dalba dad 6.5 milka Somaliland jooga buu wejigooda yahay oo represent garaynaya markay caalamka tahay. Haddaa intaa gudihiini kala soo baxdaan
Ejay Somaliland waa kindergarten wey.
Walaal caabi oo carruurta yaraha caayin waa very creative iyagoo maxay haytay wallahi waxa I don't know, anigu waxaan idhaahdaba ma garanayo wallahi bilaahi, ma garateen? Waayo xilligii ololahoo kale even halkan dee haddaa westka la eego dee xasaasiyaddu way kacsan tahay oo waa lays eryadaayo, waa lays caayaayo, wax kasta waa laysku yidhaahdaa. Laakiin weligii ma arag, muxuu haytay, dadkii u shaqaynayay ama dadkii wanaagooda ka shaqaynayay ceebtoodii tusaya. It makes no sense. Markaasoo taas waxay ku tusaysaa, caabiyo, Somalilandnimada ama waxaan markii senate ah aad u leedahay dhibaatada ama shaqada caynkaa iyo caynkaasa jirtaa.
Why would you write letters? Maxaad waraaqahaad qoraysid aad leedahay aad wadankaaga ku ceebeynaysid? Maxaad ka faa'iidaysaa? Like, it makes no sense. Maxaad achieve, maxaad eg caabiyo? Berigii horena saas way dhacday markii dee Somaliland lagu soo duulay.
Waa shaqadii eeg, waa shaqadii oo sii socotay, waa shaqadaynu isla garanay.
Marka Ka fadhiya computer dhex fadhiya head oo wadan kala jooga inuu
Halkaa markaad maraysa inaadeen iminka waxaa tii waddanka mas-uuliyaddiisa dad baa loo doortay, mas-uuliyadaha kala duwan iyo sharciyada kala duwan dad ama golayaal kala duwan baa waddanka gacanta ku haya oo loo doortay. Hay'adda fulintuna waa ta madaxweyne ugu sarreeya. Halkaa markaad maraysa ee aad odhan lahayd madaxweynihii iyo hay'addii fulintu maada, dee islaamo ordaya iyo odayaal ordaya oo wada kharaabada baa kusoo gelaya. Dadkan baraha bulshada jooga ayaa kusoo dad baa kusoo gelaya, adigo aad garanay meelay ka hadlayaan.
Cabio, anigu maba qof social media iska dhex fadhiya qof laleeyahay waa professional oo waa shaqaale ma barbar dhigayo.
Xukuumaddaba qol TikToka ku yaalla laga maamulaa. Ejay, haddaadna maqlayso adigu wax kalaad sheegaysa. Waar soomajeesto ku soco, ha soomajeesto uu kaa go'ayo dhamayso.
Waa Siciid Geeri baad sheegaysaa, Siciid Geerow. Haa, maya, waxaa jirta mataqaanaa shalayto rag baa 5000 oo page oo ma garanaysaa ayay dee qorayay Ingiriiska oo meel walba dacwo dhigay, ma fahanti? Waxaana dee lahaayeen xisbi baanu ka mid nahay. Maantana kuwii unbaa dhigaya dee xisbi kama mid ahayne qarannimadan unbay daba garanaysaa. Waxaanu arkaynay un dee inaanay xisbi ka mid ahayn qarannimada Somaliland ay lid ku ahaayeen oo xisbigii waxaan dee ma garanaysaa ay dibadu la gelinayay. Dee maantana tii unbaa socotaa.
Fogaan arago imika eeg, waxbaan idiin sheegayaa. Anigu imika Ingiriiskan joogaa. I think 4 habeen ka hor waa ogtihiina waxaa dhacay inan yaroo Polishaba inan Siigabaa dilay. Intay isdileenba markii dambena booliisku u yeedhay, dabeetana inankii cadaaba isagoo xidhanba nafti ka baxday. Riots baa dhacay. 15 police officers baa wax la gaarsiiyey, eydoodii baa wax la gaarsiiyey. Muxuu haytay guryaha meelaha ka dhadhawaa gaariyadii baa la burburiyey, guryihii baa la burburiyey, ma fahanteen? Laakiin ma arkaysid dee qof Ingiriis oo la UN tayna soo gaadho halkan bay dad isku haystaan. Waxay jaahilnimadani, waxay jaahilnimadan muxuu haytay maxaa lagaa badbaa, ma wadankaaga lagaa badbaadinayaa? Waa embarrassing, wallahi bilaahi.
Siinaysaa bal hadaladii naansa wax iiga yara baxeen. Ya ma yara hadla, malay maqlaya?
Ku soco, ku soco.
Eeday, ku soco.
Ha, horta waan idin salaamaya. Anigu waxaan siyahay Somaliland wax rabaa ma jirto. Aniguna waan ka xiisa dhacay Somaliland. Anyway, waan ka xiisa dhacay, no more. Haddaanan dhiman Soomaali weyn baan u ololeynaya. Somalilandna cid rabtaa ma jirto. Awal wax kuma qabin Somaliland, laakiin nabadgelyadaan dugsanahay. Ninkana Somaliland cid rabtaaba ma jirto.
Oo eedda, adigan Soomaali weyn u ololeynin, maanad qofkan waxaan samaynay iska qaban karin?
Ma cidina ma qaban karto de, qof walba waa reer. Yaa qaban kara? Ma qof reer, ma qof odhanaya waa reer oo reer dabada gelinayo dambiilaha la qaban karaa? No, yaan annaga nala xiijinin, yaan nala wareerinin, maskaxda yaan buuq nalaga gelinin. 40 sannadood baan buuqaa ku jiray, intaanu garaadsanayba buuqaasaan ku jirayoo waxaa jirta uun baa nala leeyahay Somaliland. Waxlaaxaan ku qabnaa ma jirto, nabadgelyadaasaanu ku qabnaa. Nabadgelyadiina waa taa laguba ciyaaray, waddanka qaybi guban tahay, ma garateen? Marka iminkana annaga yaan been naloo sheegin, Somaliland cid rabtaa ma jirto.
Weeyaan, wax kale maaha.
Okay, waan soo noqday, internetkiina waan soo hagaajistay. Ma idinku soo biiri karaa hadda?
Socohay, ku soco.
Soo dhawow, soo dhawow badan.
Waayahay, halkaa haddaba idinkoo iga raaliya, haddaba haddii aan kasii amba qaado.
Ilaa second isugu, Khadar bay guri ha cadhoonin inaadeer. Ma aha, eeg, waxa eeg, emaji baa la sameeyaa, waxbaa la eegaa. 24-ka saacadood weligayo koob shaaha oo la cabana Somaliland kamaanu cabin. Haddii bikii dadka iyaga ugu qiimaha badnaana waanu u weyn. Iminkana iyadoo aan wax inaga maqani jirin baynu nimcada iyo nabadgelyada haysan kare la'nahay. Waali iyo riwaayad baynu matelaynaa. Markaa haddii baydikeeda leeyahay aagga aan ka soo jeedo dowladnimaba kama shaqayso, waxaan nabadgelyo ahayn. Wax allaale waxay Somaliland ku qabtaa ma jirto. Somaliland dayac iyo darxumay kala kulantay. Waxaanu waa u ololeynayaa Soomaali weyn baanu u ololeynaynaa. Hadda laga bilaabo Soomaali weyntaa naloo qaatay oo waxbaanu ku qabnayba markay jirtay sida la sheegayo. Oo haddii bidkii gobolka barigu waxbuu ku qabado, gobolkaa Togdheer oo kale, yacni waxa weye gobolkii ugu camiraa ee ugu qiimaha badnaa buu ahaa. War anigaan waxba ku qabin baan 24-ka sac dhib, aflagaado, dhibaato. Maxaa Somaliland dhibaatadeedii iyo nasaare hawsheeda? War Somalilandna ma jirta, iska kala dareer oo beentada naloogu sheekeynaya. Marba siyaasiga jooga durbaanka noo garaacaya, kaan joogina haddii baydikeeda leeyahay odhanayo hayay ka kacay. War waxaas waxaa ma jirto, waxaas soo dhammaatay, haddaba yaa nala wareerin.
May, de haddaanad
Waxaan filayaa inay soo gebagabaysay inta caatifada ah waynu ka yeelaynaa, maasha Allah. Inkastoo in badan run ahaantii daadiisay barnaamijyo aada u caqiibala oo dalka iyo dadkaba wacyigelin xooga ay ka siinaysay, waana nagu mahad celinaya. Imkana waxaan leeyahay istiji shaytaankana inaga naar, laakiin aan ku soo noqdo dowladnimada. Waxa weeye dadka Jamhuuriyadda Somaliland markaaynu eegno ee aynu ka talowno arrimaha yacni gaarka ah ama ayna kala fogeyn kara ee aynu doonno dowladnimada, maxaynu u dhisanaa? Waa maxay faa'iidada aynu ka doonayno in aynu dowlad samaysano? Waa maxay waxa aynu doonayna inay nooga qabato dhinaca markaasi yacni dhaqaalaha, arrimaha bulshada, arrimaha dibadda iyo guud ahaan doorka dhalinyarada, kor u qaadista yacni waxyaabaha lagama maarmaanka u ah ee aasaasiga ah ee arrimaha bulshada iyo qaybaha kubcinta aqoonta ee markaasi bulshadu ay u baahan tahay iyo dayaca guud ee ka jira dalkeenna siday u kala daran yihiin, sidee wax looga qaban karaa? Dowladnimada aynu doonayno ee aynu samaysanayna waa tu yacni ku qotonta nooca oo haddii markaasi dhinaca dhaqaalaha iyo tashiilkiisa iyo qaybaha kala duwan ee baahiyaha dalku ka jiraan bari iyo galbeed iyo bartakaba ama qaybaha dalku uu ka kooban yahay guud ahaantiiba ay tahay mid research ku samaysa oo baahiyaha kala duwan ee bulshooyinka gobolada iyo duruufaha ku xeeran, hadday tahay kuwa markaasi xoola dhaqatada, hadday tahay kuwa markaasi deegaanka ee biyaha laftooda u baahan nadiifta, hadday tahay kuwa markaa caafimaad darrado ay haysato sida caasimadda oo kale iyo dhibaatooyinka ka taagan xumadaha ay markaasi yacni eegi karlaaday ama shaybaadhada. Ayaa maalin dhaweed waxaan aad u dhageystay DG-ga wasaaradda caafimaadka oo su-aal la weydiiyey. Markaa weydiintaasi uu ka jawaabay waxay noqotay weydiin runtii uu xaqiiqada dhabta ah isu taagay, taasoo ahayd: dawooyinka dalka la keeno tayadooda sidee ayay xukuumaddu ula socotaa? Waxa uu sheegay dawo kasta oo xukuumadda yacni dalkeenna ka talisa marka ay soo gasho inaanay haba yaraate ee wax ay kala socotaa aanay jirin tayadooda iyo noocyadooda iyo daraagiskaasi waxa loo keenayo iyo baahiyaha la analyse gareeyey ee xanuunada ay wax ka tari karaan dalkan loogu soo waaridayo. Taasi waxay markaa ku tusaysaa in kaalintii caafimaadka ee dalkan iyo bulshadan ay dowladnimadu u hoos fadhiday in ay tahay mid aanay waxba ka jirin. Waxaa kaloo markaasi la sheegay in kaniinada, sida tusaale ahaan haddii capsulkii oo kale aad taqaanaan, wuxuu ahaa laba qub oo midna yacni yellow yahay midna red ahaa, kuwaas oo markaa noocyo kala duwan oo colours kala duwan oo faaruqa ayaa ka soo dega ama dekedaha ka soo gala ama airportada oo ay isticmaalaan qaybaha herbalka inta badan ama daawo dhaqameedka, taasoo aan la garanayn yacni doseka ama cidda ay siinayaan intaay markaasi u kamilaan ama waxa ay ku gurayaan yacni qaybaha kala duwan ee aynu soo sheegayno kaniinada yacni colours kale iyagoo ay kasoo waarideen dalalkaasi dunida, kuwaa laftoodu ee dadku ay liqayaan iyo waxaanay ku liqayaan iyo waxaanay ku ridayaan. Xitaa wasaaradda dhan ee caafimaadku Qaybaha ay markaa ka kooban tahay ee gobolada iyo dalka, oo weliba caasimaddu mayn ay ka tahay, waxay noqdeen qaar iyaguna haba yaraatay qaybihii tayada ama yacni unugyada dhan ee u dhisan, ee hadday qalab tahay, hadday shaqaalo tahay iyo hadday tahay dhismahoodaba aynu maqalno, aanay haba yaraatay waxba kala socon, oo ay noqoto dibadii yacni dalka la keenayay tu disaster ku jirta ummadda. Waana tan keentay in dadkeennu xanuuno fara badani ay soo food saaraan. Waxaa kaloo jirta wasaaraddii ganacsiga oo kale, in marka la sheegayo dhinaca cuntada oo kale, waxyaabihii tayada lahaa hay-adaha u qaybsanaa aanay haba yaraatee wax markaasi aanay ku lahayn. Hadday noqoto dawooyinka xoolaha, waa sidaas oo kale. Iskabadaada waynaga ka hadlayna dadkii. Haddaba deegaanada iyo wax soo saarka beeraleyda, qaybaha miisaaniyadda, sideebay dowladdu marka ay soo saarayso miisaaniyad sanadeedka ay ugu tala gashay sanadkiiba mar markaasi inay odorosto qaybaha ay ka duusho, inta badan waxay ku isticmaashaa dhinaca difaaca iyo nabadgelyada 51% ama 33%, taasoo markaasi qaybaha daryeelka wax soo saarka iyo waxyaabaha la midka ahaa ee bulshada shaqada loogu abuuri lahaa, hadday tahay kalluumaysiga, beeraha, xoolaha iyo guud ahaan koruqaadista aqoonta kala duwan ee loo baahan yahay, hadday tahay dhinaca shaybaarada, oo intaasoo kun oo ardaya ay ka baxaan dugsiyada sare ee dalka, oo qaarkood xitaa aynu xitaa awoodi kari weynay inaynu gobollada ka abuurno qaybaha marka xirfadleyda oo ay ah dugsiyada loo yaqaano technical institute-ka, hadday tahay dhinaca dhismaha, hadday tahay dhinaca markaasi mechanicalka, hadday tahay markaasi dhinaca markaasi raaliga ahaa ukaadi. Yacni dowladnimada aynu doonayno iyo xisaabtankeedu inta aynu markaa ka duulayno ama reer isu haysano, waxa ka qurux badnaan lahayd in aynu wax iska weydiinno: maxay dowladdu aynu samaysanay faa'iido inoo leedahay? Maxaynu baahiyihii bulsho ee aynu uga baahnayn, innaga oo markaa qabyaalad aan ku salaysnayn aynu doonaynaa, maxay wax ka qabatay? Halka aynu doonayna inaynu kula xisaabtano dowladnimaduna waa taa. Run ahaantii ma u dhisan tahay ama haykal ahaan ma u abuuran tahay dowladdeennu tu markaasi baahayaha aynu ka hadlayno u taagan oo wax ka qaban karta, ama ay u qorshaysan yihiin, mid kastana dadweynaha kula wadaagi karta qaybaha warbaahinta, hadday tahay newspaperka Dawan ee ay soo saarto iyo hadday tahay qaybta telefishinka iyo qaybaha raadiyoga ee sida Raadiyo Hargeysa, dhinaca wacyigelinta waxyaabaha ay ka bixinayso? Arrimaha markaynu eegayno, hadday tahay dhinaca markaasi xitaa isku tiirsanaanta, midnimada iyo danaynta dadka. Noo yarkaadi, maxaa dhacay adeer? Waxbaan ka hadlaynaa, noo kaadi adeer, noo
Intaa yara dhamay, intaa yara dhamaysta.
adeer Dowladnimadan malaa reer doonaysa inaanu ka hadalnay
Intaa yara dhamaystay u kaadiya, haa, intaa yara dhamaystay u kaadiya. Markaasoo keliyuu hadlaa, dabeetana waa idin siinayaa. Ku soco, inoo soo koobinaade.
Inaad inoo soo koobayo, dowladnimada aynu doonayno waa tu aynu doonayno qaybaha haykal ee ay u dhisan tahay iyo sida ay ku imanaysaba inaynu kula xisaabtanno, barnaamij yacni waxtarana ay ummadda hor keento, taasoo ay noqonayso gobol kasta baahida ka jirta researchka ay ka soo samaysay in ay markaa ku dhawaaqdo, iyo guud ahaan siday u kala baahi badan yihiin gobolladu inay markaa miisaaniyadeeda ku salayso wixii markaa baahi ay uga baahan tahay dunida iyo ciddii wax kala qaban karta iyo howlaha markaasi ay wax lagala qayb qaadan karo, iyo kordhinta wixii markaa bulshada 75% ee dhalinyarada ah tamarta ku jirta ee ku kaydsan sidii ay uga faa'iidaysanayn. Miyaynu haynaa mise ma hayno? Su-aasha ama weydiinta idinkaan idinka tegayaaye, bal hadda sidaad u analyse garan lahaydeen
Aad baad u mahadsantahay.
Aad baan idin dhammaantiin idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Shacabka Somaliland waa inaa dhulkaygii bahalka qorigii
Horeedhe, bal halka aan ka yara qaado.
Waa qaadaysaa isu kelmad baan odhanaya. Waa inaad bahalkii dhulkayga la odhan jiray aan la iskaga guri jiray aad soo qaadataan, dhagaha aad u safaysataan, waxa wanaagsanna dhegaysataan. Ismaaciil oo ku soco. Ismaaciil, intaasna waa tumbaraac.com. Maxaa Ismaaciil sokey hadlayeen?
Aabiyo, anigu mawduuc kalaaban moodaya in meesha lagaga hadalhaye. Waxa weeye, islaam baa waxa la yidhi dhakhtar indhood bay u tagtay. Markay dhakhtarkii
Waa kan soo noqday.
Ismaaciil ku socona.
Aniga islaantaa nagada noogu ha noogu maahmaahayne.
Waxaa la islaam baa indhabeesha.
Horta dhibaatada ugu badan ee dalka ka jirta.
Yusuf Ismaaciilo, islaantii baa dabeed dhakhtarkii eegay, wuxuu yidhi: "Islaantan weli indhihii waxbay ka arkaysaaye, intaa gurigii ku celisaan bil saliid cadday madaxa kaga soo shuba say u indhabeesho." Hadda Somaliland indhabeelkii bay ku jirtaaye, dee hama qaata hamaha qaadanina. Ku soco Ismaaciilinaada.
War in kole xoogaa baan yara fadhiyo oo dhegeysanayey, laakiin anugu ni waxaan aaminsanayay Somaliland dhibaatooyinka haystaa inta ugu badan shacabka kama imanayaan, ee waxay ka imanayaan dadka hoggaanka ah.
Scenario ay iyagu abuureen ayay mar walbana wax u dhacaan. Dadka shacabkaana waxaad moodaa iyo qurba joogtu halka siyaasiyiintu iyagu u hagaan ama qorshahay keenaan ama dhibaatooyinna khaladaad ha noqoto iyaga ka dhacay ayay dadka dib ugu soo celiyaan, oo markaa dadka si ay uga dhigaan inay iyagu dadku abuureen dhibaatadan. Iyagaa dadka isku dira. Runta marka laga hadlo, siyaasiyiintu iyagu isma necba. Guryo waaweyn bay degan yihiin oo ay cashuurtii ummadda ka dhisteen, iskuulla qaaliyo private ay dhigtaan. Dadka danyartii caafimaad ma haystaan. Facilitygii nacamti dowladnimada wixii looga baahnaa oo caafimaadka, wado, waxbarasho, biyo nadiifa, intii oo dhan ma laha. Dadka qurba joogtiina waxaad moodaa stresskii iyo depressionkii inay eegayaan un hebel muxuu yidhi. Qof walba meel yar baa u daaran, idaacad yaroo gaara ayuu wax ka eegaa. Runta marka laga hadlo, halkaasuu fiirinayaa. Tiim baa marka hore laysku wataa, haddana hoosun baa loo sii kala degaya. Waa dhibaatooyinka qabyaaladu leedahay. Mujtamac meel wada deganoo wax wada dhisanaya ama isku aragtiyina Somaliland maanta ma jiraan, ama Burcaha joogaan ama Berbera ama Hargeysa, qolo walba kaar baa u xaraysan. Markaan waxaan odhan lahaa, waxa inaga qaldana ugu badan waxa weeye aragti siyaasi oo aynu siyaasiyiinteena ku keennaa ma jirto, oo aynu nalanay maxaad deegaankii iyo dadkii aad matalaysay ugu qabatay. Laakiin aragti qabiilo oo la kala dooranayo dad kala af dheer oo kala Soomaalida waxay tirahdaa nin kaa hadal badan xoolahaagana waa kaaga darsanaya. Nin siyaasi oo afmishaara oo kala jebinaya oo halka uu reerka ka gelaya yaqaano sudaanka, caaqilka, nin waloo nin garbeedaba maaragtay xiniyaha ka saaraya, kaasunbaa loo shaqeeya. Inta kaasi taagan yihiina bulshadu jahwareer siyaasiya ku jiraysa, nolol dhismisaana ma jirto. Ma ilaahoo faraj kala furo dee dad mashaariic la imaada. Tusaale yaroo dhow baan idiin soo qaadanaya. Wakaaladda biyaha ayaa lacag badan baa la geliyey, Jarmalkaa lacag ku bixiyey, dadkaa lacag ku bixiyey si biyaha Hargeysa loo gaadhsiiyo. Qolada biyaha samaysa oo biyaha mooyosaxooyinka ayaa intay shirkad samaysteen waxay ku dhahdaa dad biyahan nadiifta waddanka la gaadhsiiyo magaalada caasimadda, biyaha iyaga cidcadbi mayso. Waa meel yaroo dhow baan wax idinka tusaya. Marka maxaa lagu sameeyey? Lacagtiina in la cuno, budgetkiina ila meeraysa la dhigo oo meel aan loo baahnayn la geliyo. Ilaa hadda Hargeysi booyadaa dhaamiya dadka, xumad baa ku dhacday, biyo daro, viruskan xumadda la leeyahay. Maalin walba intaas qof baa dhimanaya, dhalinyaro leh oo caruur leh oo dad waaweyn leh. Cid isweydiinayso maanta xitaa viruska ka hadlaysa, laakiin laba qof oo qabiil iyo siyaasad isku haysta iyo maxay noo qabsamo waa la arkaya. Marka bulshadan waxaan aaminsanayay bulshada reer Somaliland danteedii may garan, laakiin danteedii waxa u gartay siyaasi shaqaysanaya. Marka aynu iska aqbalno, innagaa dhibaatadan keennay, innagaana raalli ugaa dadkan. Reer walibana yaanu waxba gaaru cabane, waa dhibaato Somaliland oo dhan haysata. Qolada isla waxbay batatay, qolo wax batatay ma jirto. Kuwa jooga, kuwii tegey iyo kuwa iman doonaana waa isku dhibaato. Waa soo dhigay.
Horta ma isweydiinaa siyaasi waayo? Horta qofkee siyaasi ah? Yaa Somaliland siyaasi u ah? Anigu kaasaamanan garanay. Horta waa kee siyaasiga Somaliland? Ma islaan meel ka hadasha? Ma caaqilba? Ma kuwa dowladda ku jira? Ma xisbiya? Horta waa siyaasi.
Waa islaantii baar weeye, waa islaantii baar, waa baarlamaanka ku jirta. War soo dhawaada, wadi salaamayaa ya.
Ow, meel iga horeeya waan ku salaamayaa.
Waxa Cali Global miyaad hadlaysaa inaad ahayd Cali Global? Waa mashquul ba maa ku soco oo soo baxay.
Waan ku salaamayaa aabiyo, waan ku salaamayaa wariyo, waan ku salaamayaa aabiyo. Maryahan isbednaan dhegeysanaya, aad baan dhegeysanayo. Dee halkiin baad kasoo bilowdeen iminka waxaa idinku qoslayay, maasha Allayo, waxyaalahan ka hadlaynay dib ugu noqotay lafteedii. Weli waxaad moodaa caabiya ku
Cali Galoobalow, calankii xaaraanta ahaa ee madoobaa baan doonayaa, ii raadiye. Aniga riwaayad ma jiro.
Maye, maye, maye.
Raadin.
Maye, cid waxa weeye inay wax badan fahnaan wanaagsan, laakiin waxaad qaadatay uun markii laba siyaasi isqabtaan reer Somaliland, markuu xanaaqana halka kalunbuu tagaayo isuga cadhaysiyo kuwa kale. Adi waxaan u maleeyaa caabiyow dadka ma bislaan malaya, weliba may bislaaman. Waxaad moodaa dadka inay Somaliland imika barteen oo ay kusoo biireen Somaliland iska dhex joogeen. Marka badankoodu kuwa qurbaha joogana iskaba iloobo, iska la yaab leh, la yaab ma leh. Laakiin iyow sidan loo socday sana dadkeenu yahay iyo dalkiisu yahay iyo sidan loo shaqeynaya horta way ka fog tahay xaggii la doonay dowladnimada la gaarsiiyo. Maynu gaari karnaa caawa mise beritaanu gaarnaa? Waa maya. Laakiin waxaa ka maqan uun siday mar aan dhegeysanayay qof meesha ka hadlayuu lahaa inaan hadlayo wax badan ka sheekeynayay, dowladnimo ka sheekeynayay.
In order inaad arrintaasi ay fuul gasho, looma baahna dee dadkan amoodsin siyaasiyiinta ee meesha cararaya ee isku haysta, ma garata, ee tartamaya. I think inaynu lafteen dadkan qurbaha jooga ka barana adduunkan joogna waxa dee ee dowladuhu ay qabtaan. Marka shaqadana waa la kala leeyahay. Haddaan shaqadii la kala lahayn oo la qaybinoo nin walba khabiir kuma noqon karo moogta, laakiin waxaad moodaa khabiir lagu yahay uun argument iyo ra'yi iyo ra'yi iyo argument kuma dal laguma dhiso, dad laguma difaaco, qaran lagu dhisi maayo. Waxa weeye dadku way kala shaqo badan yihiin. Iminka innaga shaqo badan markaa noo taala dadka qurbaha joogta ayaa dad badan oo u baahan inaan especially ka hadalno. Waxaan maqlayay rag badan oo imika lahaa Somaliland baa lagu soo duulayaa, dagaalo Soomaaliya ka socoto. Innagoo arrimaha duulino oo ka shaqeyno oo soo saarno miiska Soomaaliya inay dadka haystaa yihiin iyaga isleeyahan xooggiina saari lahayn, laakiin wax badan oo runaantii dadku dee ma wada garan karaan. An waxaa yarad la yaabaa qof inuu ra'yigii soo qaato oo yidhaahdo aniga ra'yiga lahaynkaas. Ra'yigu waa arrin gooniya. Haddaan idhaa imika ra'yigayga aan dhiibto, waxaan u malayaa dee wax laga yaaba dad badan inay iga diidi lahay, laakiin waxaan isleeyahay Somaliland dadkii hore sheegeen, waxaan ku rahdaa si aan niyar fahansiiyo, waxaa la yaab leh caabiyo iminka mararka qaarkeed marka dadka la hadlayneen waxay yidhahdaan toona siga Jun bay yidhahdaan looma soo dagaalamin, waxa maahayn caynka sheeka caynkaas oo kala iyo TBA baan rabnaa ina ka soo eeg. Dadkii haddii la fahansiin toona siga Jun wixii ka horreeyay dagaal soo dhacay ee dalka ka dhacay ee dad ku dhinteen ee dad ku baaba'een ee lagu guuray, dee dadkii dee anaa aqoonta u lahayn masha taariikhda ahayn miyay dhibaato ahayn? Marka waxaasaa ula wax kale maaha. Waniyo hadduu qofku dalkiisa madiisa dadkiisa garanayaan u malaya inuu ku khaldami lahaa, laakiin maalin walba nin PhD maran markuu meeshii la keeno, nin maran la keeno meesha la keeno oo yidhaahdo dowlad baan maamulaya waxbaan garan adoo nin maran weeyaan oo la nin walba oo taageero oo lacagta yar la helaya dadka laga guraya taaska yar. Weligeen yaali Somaliland halkaa doonaysaan habiga dana gaari maayo inaan noqono full aqoonsi rasmi helin caalamkan la shaqayn. Waxaan kale waa isku daalaya. Waa in waddanku aad buu baahan yahay, baahiisna aad buu badan tahay, lamana buuxin karayo. Dowladii la aqoonsay ayaa khaatiin taagan waay waa inakoo meesha aynu taaganahay aynu la meerasano baatajaada. Marka waxaan oran lahaa yani dadkeena meel lagu jeediyey meeshay inoo jeedinay siyaasiyiinta iska ilaalino. Aan waxaan oran lahaa dhalinyaro ha ku daalin waxa aan qaban karin. Waxaa laga yaabaa inaad si gooni uga sheekaysta dad isku fiilteediin, laakiin imika markay noqoto dalka ilaalintiisa iyo qarankiisa dee naga daayaman waxaa tirahdaa Soomaaliya ku noqona sheeka caynkaas waa yar arrin aad iyo aad qofku maxay dhanta wixii dhacay waddanka dinu caawi looga maade. Anuma garanayo wax qofku oranaya Soomaaliya ku noqonaya.
Maasha Allah u qaban mayna, maasha Allah caawa u qaban mayne, midha meel baa lagu soo hololobiya meelo fara badan ee ku socdo.
May.
U qaban mayna caawa.
Lama yaabayo magarata, maasha Allah waa dee waa qof wanaagsan.
Waar wax ma idiin sheegaa?
Waa qof wanaagsan.
War Ilaahay baan ku dhaartay, ma run baa doonaysaan? Somaliland ma rabno foojari.
Haye dhegeyso. Maya, maya, maya.
War anigu waxaan waan soo ogaaday.
Maya, maasha Allah dhegeyso.
War waa riwaayad. Anigu calan waan kugu ixtiraamayaa hadalkaaga, laakiin waan soo ogaaday anigu mustaqiim baan ahaa, Ilaahay dartii baan ahaa, Somaliland baan yacni waxa weeye ha jirto, ha joogto hareeraha dhuunta yaan cadowga idin arkin, waxba kama jiraan wixii waan soo ogaaday anigu. Marka calow ku soco, waan kugu ixtiraamaya.
Maya, maasha Allah horta dee inaad gaadhi caradaas way jirtaa, kulma yaabayo qobyaadana tahay magaranaysa adigoo isleedahay dhinaca wanaagsan baa inaad ka eegaysaa, laakiin waa haggaan inuu ku haysano siyaasiyiinta reer Somaliland halkay khaladkay arkaya inuu qaadana ma iyagu. Hadday qaar rabaan inay Somaliland tago waa arrin kala gooniyaas, inaan iska sufeynaa wanaagsan. Hamoodina walaalihiin dadkan iyo dadkan taariikhdii aan dib dib raacdaan baa wanaagsan. Ayadda wax walba waanu aragnay ka daran waxaan dalkeenu soo maray. Waxa nagu dhacay xasuuqii adduunka ugu weynaa ka dhacay ka dhaca Afrika ka dhacay aduna kalabaad noqonay. Haddii sida caawa iloobi karayaan oran kara haddana ku noqonaya Soomaaliya. Waxyaalaha dadku dhibaya waa waxyaalahaas. Aniga inagu waynu isqabsanaynaa, iska daali weynu ishaysanaynaa. Waana wixii lagu shaqaynayay dowladnimadii baa u baahan barasho iyo aqoon baahan, tiina daaqadan ka turnay, laakiin raay baan isku maamulaa inagu hortaana fiican. Systemku maaha raay de. If you have a process, example tax baa la gurayaa, waa inuu processaa shaqeeya de, maaha raay maaha. Hadduu qofku taaska qaadan oo iska cuno oo baabuur doon ka sameeyo, malubtani baa ka hadlayay lacag la keenay oo Wax lagu hagaajinayo la liqay, then wuxuu ku oranaya ninkii aniga waan lacageeyo, asalaamu calaykum. Eg, innaga systemkii baynu fahansanayn. Taasna waxay u baahan tahay barashay u baahan tahay, aqoonteeda loo baahan yahay, dalkii loo gurmada loo baahan yahay. Inaan laga aamuso laga hadlo maaha, magaranaysa. Practically waxaa loo baahan yahay inaan la sameynaa implementation, dalka inaan la shaqo la geliyo, shaqadii u baahnayd inaan la gashaa loo baahan yahay. Anu uma maleeyaa raay intaan uun soo istaagno meel raay ka hadalno oo hadal difaacno waa dhibaato weyn. Anu uma maleeya reeruhiis haystaan ilma adeera, dhulka wuu ka duwan yahay dadku, waa innaka weeye dadkeena. Aan isleeyahay aqoon yarna way leeyihiin, qurbahana way joogaan kuwa ugu daran ee dhibaatada sameynay. Waxaanay manipulationka sameynayaan dadku daryaa iska daayaan. Waxaa waddanku soo socdayna ka ilaalisaan baa wanaagsan. Anise ila muuqan hadduu qofku saa u shaqeyn waayo waa kayeed. Adduunka walba saa ku shaqeeya, dal walba dalku ilaaliya. Haddaynu dadka isku dirno oon kala safarno oon isku qabqabsano, maxaynu ka faa'iidaynaa? Anu ma arkayda haddaan aninka jooga Ceerigaaba aanu ilaalin waayo.
Calow, calow, mee mid baa boontiya. Eeg, innaga dhexdeena waynu isqabsanaynaa, way isjiidanaynaa. Dadka qaar baa cadhoonaya. Qof wax wanaagsan hadduu islahaa waad ka shaqaynaysaa oo xagga wanaagsan isaga socdo, wax badan yaad arkaysaa isagoo cadhooday maalinta dambe. De qofka waxyaabo badan ba hadduu doono saameyn ku yeelanaya. Laakiin arrintaa kale, dee arrintaa kale halkan inagu baa ku kabtanay ama, laakiin ma jirto dee arrintaa kale. Laakiin dhexdeenna kolley waynu isaryanaynaa, waa la kacaa kufaynaa meelay nala gaadhaba qarankeena. Marka taas
Waan ku dhalaaday, waa runtaas inaad caabiyo ma diidin hortaas oo, laakiin waxa weeye, eeg, sheeka waa sheeka keenta. Waa arkaysaa siday dadku u hadlayaan maanta TikTok markaa meela gasho. Anu badanka ma gay, laakiin mamar baan eega. Laakiin waxaan laga hadlayo qofku ma rabanayo ay waqti ku luminayaan, maxay uga fikri waan dadku inay difaacaan?
Saaka calow adaa ku haystee, saaka subaxii anoo shaqada tegaya baan TikTokaan saa weego iska hoos marayo, qol 200 oo qof saaran tahay ayaan soo hoos maray. Markaan isoo istaagay waa laysoo qabtay. Qolkaa dadka jooga 80% labadaa boqol dadka jooga waxay u badan yihiin dadkii Somaliland ku dhashay ee ku koray. Ee de iminka dadka maxaa la yidhaahdaa, dadkaa 30 jirka iyo wixii 40 ayay u badan yihiin majority. Dadkaas maxay ka hadlayaan? Majoritygoodu waxay ka hadlayaan wixii dantooda ah kama hadlayaan, laakiin waxay ka hadlayaan ma garanayo qabiilooyinkan iyo reero iyo waxaan la garanayn bay ka hadlayaan oo isku haystaan oo isku hayraamayaan. Reero is haysto oo meel joogana kuu sheegi kari maayaan oo dhibaata ka dhaxayso. Su'aal baan weydiiyo, waa laysoo qabtay, inta gacanta laysoo dirabaa su'aal baan weydiiyo. Waxaan kuuri, waxaad ii sheegtaan laba su'aaloodoo keliya iga jawaaba. Qof walba waa intaad hadalka odhan, intaad indhaha isku yar qabato maskaxda soo maray. Waxaan ku uri, Somaliland ma dalbaa mise waa qabiilooyin is haysto meelaha halkaa jooga oo qolo waliba xaafad joogto? Laba, su-aasha labaadna iga jawaab. Waxaan ku uri, Somaliland doorashooyin baynu samaynaa, xukuumad kasta iyo madaxweyne kasta waa la doortaa, dadku intay u dareeraan bay doortaa. Ma laba qof baa la doortaa oo labada ugu codka badan leh oo dadku codka siiyaan, kalsoonidana siiyaan?